In yaroo kooban unbaa dee gasha xukuumadda, laakiin xukuumaddu waxay dadka ku deeqdaa waa cadaaladda weeye.
Dowladdaa rafanaysay kolley nin dee rafanaya wax waliba waa ka suurtoobaan oo neefka marka la qalaba.
Ama qeyb libaaxle ka qaadatay maanta in isbeddelku uu suuragal yahay, isbeddelkii siyaasadda aynu qorsheynayno muddada dheer.
Hiilkay Somaliland u baahan tahayna waxa weeye in la mideeyo.
Aqoon-yahan Cabdixakiin Xaaji Siciid oo ka mid ah madaxda sare ee xisbiga Wadani ayaa maanta kulan qada sharafa magaalada Hargeysa ugu sameeyey dhalinyaro iyo xogeeyayaal ka tirsan xisbiga Wadani kana soo jeeda degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa oo xorriyaddooda dib u helay kadib markii maalmihii ka horreeyey doorashada lagu xidhay magaalada Hargeysa, iyadoo kulankaasna ay ka qayb galeen mas-uuliyiin dhalinyaro iyo aqoon-yahan kala duwan oo xisbiga Wadani ka tirsan. Xogayaha arrimaha dastuurka iyo sharciga ee xisbiga Wadani, Injineer Gaaxnuug Ismaaciil Xasan, oo ka mid ahaa dhalinyarada la xidhxidhay iyo qaar ka mid ah dhalinyaradaasi la xidhxidhay oo halkaasi ka hadlay, ayaa u mahad celiyey aqoon-yahan Cabdixakiin Xaaji Siciid oo casuumadaasi qadada ku maamuusay.
Kolley anoo ka mid ah nimankii la xidhxidhay ee dowladda rafadka ee Muuse Biixi ay ku xidhxidhay waxqabadka iyo waxqabadka ay u qabanayaan xisbiga Wadani, kolley waxaan odhan karaa uun waxay u adkeysan waayeen waxqabadka iyo dhaqdhaqaaqa faraha badan leh ee muxuu ahaa degmadii 26-ka Juun aanu ka samaynay iyo dayrka aanu duminay ee ahaa inaanu xisbigii Wadani aanu iman karin 26-ka Juun unbu kolley ay ka nimankaasi ay u adkeysan waayeen oo aanu duminay. Markaa kolley annagoo aan wax aanan cuqdad iyo waxba toonna u qabin dowladdaa rafanaysay, kolley nin dee rafanaya wax waliba waa ka suurtoobaan oo neefka marka la qalaba rafadkiisaa fara badan.
Haddaanay iyagu dhiiran oo aanay derbiga jebin, inteennaba maynaan dagaalanayn iyo in kaloo badani. Marka horta mahadda koowaad idinkaa leh. Mar labaadkana waxbay nima yeeline, intayadii la xidhay markaanu iswareysanay, xaafad walba intii kusii yara dheganayd Kulmiye way ka soo leexatay markii la xidhay magaraas. Marka waxaad moodeysaba inay iyagu dee isku kaambeyn garaynayaan oy talaxumadii dee dalka ay ku yara silciyeen ay dee Waddani kusoo saarayaan baad moodeysa. Waxba iyagu soo saarays may lahayn, laakiin talaxumadoodu tallaabo kastay qaadaan xaggani kaambeyn ka ahayd. Mar labaad iyo mar saddexaadba dee mudanta iyo dhalinyartaba waad mahadsantihiin.
Waxa weeye ninka guulaystihii xaggiisa daba ma sii eego. Maadaamaynu guulaysanay oo halgankeenii aynu ka dhabaynay, waxba nama soo gaadhin. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu deegaanadeennii iyo dadkeennii iyo dhallinyaradeenii ina taageertay ee hiil iyo hooba nala garab istaagtay inaynu ku noqonno, inaynu la fadhiisanno, inaynu waxa weeye dadka aynu walaalayno. Somaliland maanta waxay u baahan tahay hiil. Hiilkay Somaliland u baahan tahayna waxa weeye in la mideeyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa boggeega in burcad laysku mariyo, Ilaahay isku mariyo. Natiijada waynu sugaynaa oo komishinka insha Allah ku dhawaaqi doona. Ilaahay idankii waxaanu rajeynayaa inuu guulaysano. Doctor Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali Cabdi, insha Allah waxaanu leenahay guushii waxa weeye waynu gaadhnay, dowlad dhiskana waynu ka qayb qaadan doonaa insha Allah.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Injineer Saalax Xuseen Cumar oo ka mid ah guddida fulinta ee xisbiga Wadani iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, kuwaasi oo aqoon-yahan Cabdixakiin Xaaji Siciid uga mahadnaqay casuumadda uu sameeyey, soona dhoweeyey dhallinyarada doorka firfircoon ka qaatay ololihii xisbiga Wadani ee xorriyaddooda dib u helay.
Nimankii dhallinyarada ahaa ee maalmihii u dambeysay la xidhay, loona xidhay qadiyaddii ololaha ama doorashada ee xisbiga Waddani, oo halkana iminka joogaan ilaa 6 nin. Dhallinyaradaa la xidhay waxay ahayn ilaa dhowr iyo toban nin. Intii badneed waa la soo daayey. Waxaa iminka inaga hadhay xabsiga oo ku jira Khadar Bohosha oo ah nin mujaahida oo isna aada u soo dagaalamay, aada u ololeeyey, ilaa haddana gacantii qoladii xidhay ee CID da ku jira. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha muddadiisu dhammaatay ee xilka oo wareejiya u hadhay, madaxweyne sharaafa kuu noqotee ninkaas soo daa. Taas waa intaa. Dhammaanteen waxaanu hayn intayna halka fadhidaaba isbedel doon. Waxaynu doonaynay inaynu farteenna ku bedelno nidaamkii hore, madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Ee inagu aynu farteenna ku saarnay ayuunbaynu inagu farteenna ku ridinay, inagu aan qori iyo buuq iyo midna samaynayn. Runtii Ilaahay wuu inagu geliyay, Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanan idiin sheegayaa, Ilaahay horta madaxweynaha cusub ee inoo yimid mid khayr qaba ha inooga dhigo, xukuumaddaa dhalanaysana xukuumad khayr leh oo dalka iyo dadkaba anfacda Ilaahay ha inooga dhigo. Waxaa halkan aan idinka sheegaya, horta xukuumaddu dadka ma wada gaadho oo waa ogtihiin, in yaroo kooban unbaa dee gasha xukuumadda, laakiin xukuumaddu waxay dadka ku deeqdaa waa cadaaladda weeye. Haddii aynu cadaalad iyo horumar aynu hello, way ina wada gaadho wey micnaheeda. Markaa madaxweynahana waxaan ku bogaadinayaa cadaaladda madaxweyne lagaga fadhiyaa. Derbiga labaadana jabinina waxaa dee inaynu ahayn reerkii ugu badnaa ee nambarka ugu badan laga xidhay maalmihii u dambeeyo, 7 nin baa naga xidhnaa oo mujaahidiin ahaa. Taasi waxaa ku tusaysaa inaynu dariiqii aynu goosannay inaynu raacnay bayna tusaysaa. Waxaa keliya oo kula dardaarmaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne, ballan baynu gallay, ballan Ilaahay baynu gallay. Dadku siday u kala tacab badnaayeen, siday wax u kala lahaayeen iyo siday u soo kala halgameen inaad xusuusinaataa adigana kugu waajiba.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta munaasabadan qiimaha leh aynu isku wada nimid inaan ka soo qayb galo. Aad baanan ugu mahad celinayaa saaxiibkay Cabdixakiin Xaaji Siciid abaabulka iyo martiqaadka oo halkan dhalinyarada iyo siyaasiyiinta u sameeyey. Qodobka labaad, halkan waxaa fadhiya rag badan oo ka mid ahaa dhalinyaradii activiiska ahayd ee xisbiga iyo musharax Cabdiraxmaanba garab joogsaday ee la xidhay. Rag weli ku jira xabsigana way jiraan oo weli u baahan dadaalkeenii iyo sidaynu raggaa uga daba tegi lahayn arrinkooda. Waxaad iska barbar taagdeen idinkoo oo aan reernimo iyo qabyaalad midna eegeyn inaad dalka isbeddelka ka socda aada hormood ka noqotaan oo aad xisbigii Waddani iyo musharaxii xisbiga Waddani intaba aad taageerteen. Taageeradaasina waa ta hormoodka ka noqotay ama qeyb libaaxle ka qaadatay maanta in isbeddelku uu suuragal yahay, isbeddelkii siyaasadda aynu qorsheynayno muddada dheerba. Aad iyo aad baan arrintaa anigoo ku hadlaya magaca xisbiga iyo hoggaanka xisbiga Waddaniba yaan idinka mahad celinaya. Intiina iminka la soo fasaxay iyo ragga xidhan intaba si xaq darraa laydinku xidhay oo si sharci ah xitaa looma soo marin qabashadiina, sidii rag argagixiso ah ayaa ragga qaar loola dhaqmay loona qabtay oo aananu ka warhaynaa. Isbeddelkan aad taageeraysayna waa mid aynu u baahannahay inuu waxaa ka hortago oo sharciga iyo kala dambeynta iyo nidaamka lagu soo celiyo dalka. Ugu dambeyntii waxaan jecelahay halkan anigoo magaciina iyo magaca guud ahaan bulshadaba ku hadlaya in aan tacsi weyn aan u diro, anigoo ka diraya u diraya madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Axmed wuxuu ahaa siyaasi ruugcadaa ah, wuxuu ahaa halgamaa dalkan qodeediisa u soo halgamay, wuxuu ahaa nin hogaamiye ah oo calaamadaha wanaagsan ee hogaaminta leh, hadday tahay isku haynta dadka reer Somaliland, horumarka dalka iyo cadaaladda intaba u helin jiray. Marka anoo magaciina ku hadlaya, magaca xisbiga iyo ka bulshadaba, waxaan jeclahay halkan in aan tacsi ballaaran qoyskii uu ka geeriyooday iyo ummadda reer Somaliland dhammaanba halkan aan uga tacsiidayo.
Dhalinyaradan la xidhxidhay ee hadda la soo daayay ayaa la qabtay xilli ay xaafadaha degmooyinka 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ka wadeen ololaha albaab garaaca ahaa ee doorashada ka hor loogu ololeynayay in dadku ay u codeeyaan xisbiga Waddani. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.